Hadalkaasi loo dhahay Nabi Muuse, Ilaahay wuxuu ka bari, Rabbiyow, ayuu dhahay, ilaa i Baytilmaqdis aan ka gaarayo nafta ha iga qaadin, ayuu dhahay. Mar alaala Ilaahay subxaanahu watacaala Muuse tiis ayaa loo yeelay. Mar alaala markiis gaaray Baytulmaqdis, Nabi Muuse nafta waa laga qaaday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, wallaahi haddaan aan joogi lahaayay meesha, waa idin tusi lahaayay qabriga Nabi Muuse calayhi salaam. Waayo Nabi Muuse sidaasuu ku xijaabtay, sidaas ayuu ku dhintay. Nabi Muuse reer Bani Israa'iil dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa markaa ay soo mariyeen. Annagana waxaanalka baahan yahay inaan ku dhaqanno diinta. Maanta waxaa noogu soo gaartay naxariis iyo fudeed ayaa noogu soo gaartay. Wallaahi anaga diinta dad uma soo dilin, dadna uma soo dhaawicin. Waxay noogu soo gaartay raaxa noogu soo gaartay. Waxaa keli aanalka leeyahay inaan keli aan ku dhaqanno ayaa nalka leeyahay. Maanta dad baad arkaysaa, soo baxa masjidka aan aadno, waxay ku dhahayaan anaga dharkiina weyse ma laha. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala nin rag ayuu ka dhigay, dharkiisa muxuu weyse u lahaa waayey. Intaas kadib qisadii Nabi Muuse in lagu cibro qaato ayay mudan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay, sheeko la soo waxyooli maahan, waa shay xaq oo usoo dhaceen waaye, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Intaa kabacdi, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.